Anigoo magaceyga la yidhaaho Muna Cabdiqaadir Yuusuf, ku dhalatay degmada Boondheere. Maalin maalmaha ka mid ee bisha toddobaad oo 23-keeda, anigoo socdo salaad subaxeed markii la dukaday kabacdi, oon shaqo iskaga socdo, qof iska xamaalatoo ilmo yaryaroo agoomana iska haysata anigoo ah, shaqadan oo socdo waxaan la kulmay cunug yar oo saqiir ah oo markaas dhashaada saacado horteeda camal ah oo bahal dibcadeeya ku dhegan. Maskaxdii waa i xanuuntay, waa boodbooday, waa qeeliyey, dadkana waa isku soo baxeen. Markaasaa laa ilaaha illa Allah, muslim ma laho, laa ilaaha illa Allah. Dadka markay soo baxeen, alla hooyoy, ma cunugu ahaa haa alla xalay dhan wuu oynaa cunugaane. Aday sidii aan isbitaal Banaadir aan la galay, ayagana ajri xasanaad ilaa siiyo maamulka isbitaalka joogo, daawadii iyo adiga waa nagu caawiyeen. Muddo 35 beri aan isbitaalka la jiifay. Waxaa nagu soo booqatay Macalin Nuurta oo maamulaha iskoolka Wiil Waa ilmaha agoonta ah, ayadana ajri xasanaad ilaa siiyo walaashay, oo tiri ishaada qashin ma ku dhaceyso, anagaa garabkaaga taagan, cunugaas waa kaas garabkaaga ilaha galo. Hadda gurigeenaaba iska joognaaba, alxamdulilah, waana iska caafimaad qabnaa, kasta dhiman ilaahan ka sugeyna hadduu ilaa yiraaho. Dhaawac xoog lahaa gaaro cunuga, dhaawaciisa madaxuu ahaa. Maamulada isbitaalada dhan waa la socdeen, daawooyin asi u qaasee waa loo qoondeeyey, waa loo dalbay. Adi hadda alxamdulilah, inkastoo nabarka wili uu ku dambeeyo isbitaalka aan kasoo dhammaanin oon xaafadda joogno, maalin dhaafaan u geeya isbitaalka, waa la dhayaa madaxa. Maxamed, Maxamed Nasiib, Maxamed Sahal, Maxamed Xasan Cusmaanne waa loogu waqlalaa. Ilmaheegaasuu ku magac yahay kule. Maantan waxaan diyaar u ahay cunugaas inaan haysto oo wixii ilmaheyga ay ku jiraan oo igu jiraado hadduu laa yidhaaho.
Meeqa caruur kuu joogto?
6 cunug,
Aabahooda?
aabbahooda wuu dhintay.
Adi maxaa ka shaqeysaa marka?
Aan leeyahay soonaa Xamarweyn aan ka shaqaystaa. Maalinta Isniintaanba beeniyeyba arrintan. Gabar oo maqaayadda iigu timid oo raashin intay iga cuntay tiri aymunoy maanta gabar aseebiyaana la dhigay oo quruxdeeda haddaa aragtid ayaabaysid. Marka waa laygaaga hormaray, ma ogmaan haddaan ku gaari lahaa waaba qaada lahaa cunugaas. Anigaa soo bood waxaa yidhi mahadaayi mise hadda dadka waa ilbaxeen, ninkayga qaraxuu ku dhintay, ninkayga waa iga tahriibay, ilmaha waxtarkoodaa la ogaadaa. Yidhi cunug noolaa jidka la dhigaa marna ma ajiibin. Maalintaas Isniin ahayd, bishan 22 ahayd, 23-kana cunugiyo bahal ku dhegan oon ooy karin, roob ku daay, dhar la oo ilaahay la kulmiyey, saasaan dhabarka u xirta aniga.
Intay gaadh guriga baroora.
Waan haddana diyaar u ahayba noloshiisa. Ma shaqeey, ma shaqeey. Maalintaas shaqadii ugu dambeysayba, maalinta cunuga soo qaada shaqadii ugu dambeysay. Shacabka Soomaaliyeed koley wax waa maqlaan, wax waa arkayaan. Isbitaalada meel kastoo lagu soo booqday koley dadka waa ogyihiin. Maalinta cunuga lasoo qaada xataa Facebookaa la dhigay, dad badanaa ka sheekeynayo, dhahay cunugaas miyaa cunug la sheegayo miyaa? Gabdhaha takhaatiirtaaba dhigtayba asoo madaxa loo xiiraayo, nabar culusaa ku dhacay. Laakiin nin Ilaahay raba gooni waa. Ninkii Ilaahay wax ka soo qaadaya markaas inuu cunugaas wax u qabta rabane, anaga diyaaraan u nahay kule.
Inaan korsano diyaar.
Anaa heenay ha inaan heeyo dhibaatadiisaan ilaan la kulmay aniga. Familkeyga xataa kuma aamin hadda marka la yidhaho bax musqul gal, anagaa kaa qabanayne, may may may, cunuga madaxuu la'yahay, oohin looma rabaan leh.